Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 97aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Lqayim raximah llah. Xaajat lcabdi lilmucawidaati ashaddu min xaajatihi lilطacaami walsharaabi wallibaas. Halkan sheekh wuxuu ka sheegayaa macluuma ama xikmad uu yidhi xaajatulcabdi, addoonka baahida uu u qabo inuu aqristo waxyaabaha qofku isku xijaabo, mucawidaadka ama mucawadateyn haddii la yidhahdana waa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas, haddii la iswada raaciyana qul wallaha la gelaya. Saddexdaa shay iyo adkaartii kale nafteeda baahida uu u qabo yaa ashaddu ka daran min xaajatihi liltacaami waasharaabi wallibaas, baahida uu u qabo cuntada iyo cabitaanka iyo dharka inuu xirto waxaa ka daran baahida uu u qabo inuu adkaarta akhristo, gaar ahaan fi sabaaxi walmasaa, subaxii iyo galabtii. Wuxuu sheekhu ku sheegay kitaabkiisii Badaa'ic Alfawaa'id. Isagoo sii wada Ibnuqayim hadalkiisaba wuxuu yidhi: daa'ima adkaarta si aad u xusuusataan macnaha xadiidka dhahaya ixfid illaaha yaxfadka, Allah ilaali si uu Rabbi kuu ilaaliyo. Marka Allah ilaali waa maxay? Si uu Allah kuu ilaaliyo. Allah ilaali, diintiisa ilaali, Allah ilaali, awaamirta uu ku saaray la imow, nawaahida uu kaa reebayna ka tag. Rabbi baa ku ilaalin. Siduu kuu ilaalin? Wuxuu kuu ilaalin Rabbi subxaana wa tacaala basarkaaga iyo araggaaga wuxuu ka ilaalin wax aan bannaanayn oo xaaraan inaad ku fiiriso indhahaaga. Wuxuu ka ilaalin dhagahaaga inaad ku maqasho wax xaaraan ah. Wuxuu ka ilaalin gacmahaaga inaad ku qabato wax xaaraan ah. Wuxuu ka ilaalin lugahaaga inaad ugu socoto wax xaaraan ah. Marka alla ilaali, alla adigana ku xifdinayo oo jawaarixdaada iyo xubnahaaga iyo caqligaaga iyo taranka iyo xubinkaaga wax walba kuu xifdinaya. Ayib, la imow adkaartaasa marka laysku xijaabaa oo subax iyo galabba laysku xijaabaa. Adduunyada Ibnuqayim wuxuu yidhi waxaa ku jira wax badan oo khoof ah iyo dhibaatooyin baa ku jira. Joofkeeda iyo caloosheeda adduunkana mufaaja-aad iyo waxyaabo waaweyn baa ka soo baxa mar walba oo kadis ah. Wallaahu huwa alxaafidu licibaadihi, Allah subxaanahu wa tacaala baa ah midka xifdiya addoomihiisa. Sidaasuu xadiidkii saxiixa ahaa rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, qofkii aqriya qul huwa allahu axadun iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas markuu galabaysto subixii, galabtii iyo subixii, halaatha maraatin, saddex jeer, takfiika min kulli shay, wax walba way kaa kaafinaysaa. Dariiqa xitaa ugu fiican oo loo aqriyo waxaa la isweydiin karaa, ma mar walba suurad walba saddex jeeraa la aqrinayaa? Markas riwaayada markii la fiiriyo, rasuulku markuu habeenkii markaad seexanayseed gooshaada gasho intaad aqrido qul wallah, qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi nnaas, ee isku masax oo intaad ku tufto ku masax, haddana aqri, haddana aqri baa le. Marka waxay u badan tahay sida inkastoon wax nas oo kala saarayaa jirin qaabka loo aqriyay, haddana siiqada iyo habka ay ku socoto siyaaqa in saddexdooda hal mar la aqriyo, la ismariyo, haddana mar la aqriyo, haddana mar la aqriyo baad moodaa inay ku fiican tahay tafsiirka. Wallahu aclam. Arrinta kale uu sheekhu xusay waa wax loogu ciwaan daray nuurul caqli. Caqligu nuur buu leeyahay. Nuurul caqli yudii'u fii leyli lhawa, caqliga nuurkiisu wuxuu iftiimiyaa hawada, yacni qofka hawadiisa iyo naftiisu waa sida iyagoo habeen mugdi oo kale ah. Waxa ifinayaay oo hawadaas iyo ka celinaya naftaba waxay rabtay waa caqliga weeyaan. Markaasaa markii caqligaasi u ifo baa qofku wuxuu u ifayaa jaadatu sawaab, yacni waddada saxda ah oo wanaagsan oo sawaabkii ah ayuu cagta saarayaa. Qofku wuxuu noqonayaa qof basiir oo wax arkaya oo cawaaqib al umuur, umuurta cidhibteeda dambe markaa ka fikiraya. Alimaam Ibnu Alqayim raximahullah wuxuu yihi qudratu lcaqli, caqliga awooddiisa, sida insaanka caaqilka ah waa midka awooda caqligiisa ku awoodi kara inuu an yuxadida asawaaba min alkhata, inuu shayga fiican iyo shayga xun kala garto, sawaabka iyo khata inuu kala saaro. Sida caqligu waa midka qofka ka mancinaya mumaarasati alkhata.
Inuu xumaanta kusii laablaabo uu mar walba joogteeyuu ka celin. Alinqiyaad iyo inuu u hogaansamo caatifadiisa iyo khariisadiisa, naftu waxay uun rabto. Caqliga wanaagsan waa sida nuur oo ashyaada u ifinaya mugdi markuu joogo oo kale. Wuxuu mithaal loo soo qaaday qofku markii uu meel habeena uu socdo oo godadkii iyo boholihii iyo wixii uu ku dhacayay waxaa ka celin karaa waa nuur, soo ma aha? Sidaas oo kaleba caqliga wanaagsan isaguna dariiqii buu qofka u nuurinayaa, kadibna qofkaasi wuxuu noqon qof ka fikiraya cawaaqibta shayga uu ku dhacayo iyo meesha xun iyo cidhibteeda ayuu ka walwalayaa, kadibna wuu ka leexanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala caqligu saxiixa waxaa la yidhaha alcaqlu saliim iyo wanaqlu saxiix, caqliga wanaagsan oo nabadgala iyo naqliga oo ah diinteennuna isma khilaafaan. Caqliga xun haddaad aragto qofkan, dadkan aan ahlu iimaanka ahayn iyo gaalada iyo ummadahaasna caqliga ku jira mid saliima maaha, bal wuxuu ka xidhay, wuxuu ka dabray wanaaggii buu ka dabray, uu ka celiyey. Ciyaadan billah. Ilaahi subxaana wa tacala hayna xifdiyo, hayna ilaaliyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.